2016 long process aa jiray oo one year and half soo socday. Haddana waktigu aad iyo aad ayuu u yaryahay, oo xilligaas waxaaba la sameeyaba dadka xataa systemka la isku dooranayo in la baro, oo waxa la yidhaha civic engagement in la sameeyo, oo dadka siday systemkay wax u dooranayaan, sidii la register gareeyo ayaa socotay. Maanta ma jirto, doorasha hore looga boodayaa. Waxa kaliyahoon marka anigu aan isleeyahay cabsi badan aan qabaa oo probability waa operationkaasi inuu successful ku dhaco 50-50 waayaan qabaa, waayo ciidamadii AMISOMna waa joogaan, ciidamadii stateyaduna way joogaan, ciidamo muxuu ahay dowladda federaalkana way joogaan, ciidamo kale oo ciidamo beeleed iyaguna way joogaan. Waxaasoo dhamma roolka nabadgelyada iyo approachyada ay adeegsan ama qaababka ay adeegsanayaan sida loo maarayn lahaa ayaa shaki weyn iiga jiraa. Waxaa intaa dheer iyaguna ergada naftigeeda meesha tegaysa iyo candidate ama musharaxiintu staffyo aad u fara badan ayay wataan oo iyaga naftigoodu iska soo horjeeda. Waxaan isleeyahay marka waxaas ilaa shan group oo ciidan ahaa meesha joogta sida loo maaraynaya, marka waxaan isleeyahay 50% ayaa qabaa probability ah in si positive loo maarayn karo.
50-ga kalena waxaa qabtaa?
50-ga kalena waxaan u qabaa inay risk ah ii muuqda marka, laakiin tii Allah halkeedii ah.
Riskiga aysan labadan mas-uul arkayn adigu arkayso muxuu yahay?
Wallaahi anigu dee hadda waxa ugu soo dhowaan u malaynaya doorashada waa Hirshabeelle aan ka warhayaa. Hirshabeelle.
Hirshabelle.
Hirshabeelle waxaa ka jira conflict, clan conflict ka jira, iska horumaad qabiilyada degan ayaa iska Aamina labada gobol qabiilada degtay, qabiilada degaahi oo waxay heshiis ku yihiin ma jirto. Kii horena emotional lagu dhisay oo deegaan laguma salayn. Tirada dadkana Labada doorasho way kala duwnaanayaan.
Soomaha labada door.
Kii hore emotional lagu dhisay, emotionkaasina waxaa laga yaabaa dad fara badan oo degmooyin fara badan deganaa in la siiyey koota aad u yar ama qayb aad u yar la siiyey, dadaan degmaba deganayna in la siiyey koota aad u badan in la siiyey. That is the waxa ay tirsanayaan beelaha wada degan labada gobolba ay tirsanayaan. Arrintaasina waa arrin naftigeedu abuuri karta iska hor imaad abuuri karta waay.
Taas maxay saameyn ku yeelan kartaa marka doorashada federal levelka ee xildhibaanada la dooranayo? Tan waa tii dowlad goboleed.
Waxay ku yeelan kartaa, waxaa la raadinayaa waxa waaye dadka labada gobol degan wax ay wada leeyihiin, doorasho ay wada maamulayaan, halka ay ka bilaabanaysa ay og yihiin, halka ay ku dhammaanaysa ay og yihiin, inay galaanay rabaan. Haddiise force majeure loo isticmaalo oo awood loo isticmaalo, la yidhaha maxaa naga galay, waxay rabaan ha isu qabaano, waxaan isleeyahay waxay reebaysaa saamayn aan fiicnayn ayay ku reebaysaa bulshada gobolka iyo musharaxiinta naftigooda soo bixi doona ayay ku reebaysaa.